Ururada u dooda xuquuqda aadamaha iyo axsaabta mucaaradka ee siyaasadda ee dalka Greega ayaa sharci darra ku tilmaamay go'aan baarlamaanka waddankaasi uu meel mariyey maalintii Jimcihii oo ay ku joojiyeen magangelyadii la siin jiray muhaajiriinta dalkaasi ka soo gala waqooyiga Afrika ee badda soo mara, iyagoo Greegu sheegay inay wax ka qabanayaan dadka muhaajiriinta ee Afrikaanka ee ku qulqulaya qaaradda Yurub. Greega waxaa markii hore dadku ay kaga iman jireen dhanka Turkiga, hase ahaatee magaalada Banqaasi ee ku taalla xeebaha beri ee Liibiya ayaa noqotay meel tahriibayaashu ay ka safraan iyagoo beegsada dalka Greega si ay uga sii gudbaan qaaradda Yurub inteeda kale. Greegu waxa uu qaaday tallaabooyin uu kula dagaalamayo tahriibayaasha sharci darrada, hase ahaatee hay-adaha u dooda xuquuqal insaanku waxay ku tilmaameen tallaabada Turkigu uu qaaday mid sharci darra ah, islamarkaasina ka dhana bini-aadanimada iyo xuquuqal insaanka. Magaalada Banqaasi waxaa taga dad badan oo Afrikaan oo ay ka mid yihiin Soomaalida, Eritariyaanka iyo Itoobiyaanka, kuwaasoo markii hore u kici jiray jihooyinka ay ka xigaan dalalka Talyaaniga iyo Malta, laakiin hadda u jeestay dhanka Greegu uu ka xigo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.